Allaha wax fura. Waxaana looga jeedaa fatxi, looga jeedaa Alla subxaanahu wa tacaala inuu wax xukumo. Alla subxaanahu wa tacaala inuu wax xukumo, yaxkumu maa yashaa wa yafcalu maa yuriid. Magaca noocaasina meelo badan buu ku yimi. Waxaa ka mid a aayaadka uu ku yimi kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, Alle subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: wahuwa alfataaxu alcaliim, qul yajmacu baynana rabbuna uma yaftaxu baynana bilxaq wa huwa alfataaxu alcaliim. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala leeyahy, Alle waa kayna kulminaya, uma yaftaxu baynana, ina kala xukumaya, ina kala saaraya, ina kala furdaaminaya. Wa huwa Alle alfataax, waa Allaha xukumidda badan ee wax fura, alcaliim waa Allaha cilmiga badan. Idan magaca alfataax waxaa laga keenay min alfatxi, in wax la furo. Furitaankana waxaa looga jeedaa Alle subxaanahu wa tacaala inuu wax xukumo. Xukumka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u qaybsamaa laba qaybood buu u qaybsamaa. Haddaynu si kala qaadnana saddex baynu u qaybin karnaa. Qaybii waxay tahay alxukmu alqadari, fatxun bixukmihi alqadari, Alla subxaanahu wa tacaala inuu wax furo oo wax xukumo, laakiin xukumkaasi uu yahay kii qadarka inuu yahay. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxma falaa mumsika laha. Wixii Alla uu furo ee uu qadaro ee uu xukumo ee naxariisa cidina joojin mayso. Waa fatxun qadari, waa fatxun bixukmihi alqadari. Kaasi waa nooc wey. Ubadka uu Alla ku siinayo waa fatxun min Allah, waa naxariis Alle subxaanahu wa tacaala ka timi, waa xukum Alle subxaanahu wa tacaala uu ku gartay. Alle subxaanahu wa tacaala inuu xoola ku siiyo waa fatx, waa furitaan, waa xukum kuu qadaray Alle subxaanahu wa tacaala. Kaasi waa fatxi qadariya, oo qadartii Alle subxaanahu wa tacaala ee uu ku qadaray in lagugu fuliyo oo lagugu xukumo ayuu fataax ku yahay oo uu kugu fatxinaya. Macnaha labaad waxa uu yahay fatxun bixukmihi sharci, Alle subxaanahu wa tacaala inuu kugu xukumo xukumkiisa sharciga ah, inuu wax kuu diido, wax ku faro, waajibaad lagugu yeesho, muxaramaad lagu amro inaad ka fogaato, cibaadooyin kala duwan in lagu jideeyo, axkaam kala duwan in lagu jideeyo. Ka noocaasna waa fatxun bilxukmi sharci, waa Alle subxaanahu wa tacaala inuu inagu xukumay xukum sharciya. Isaguna waa nooc labaad wey. Nooca saddexaad oo kaa kasii farcamaya wuxuu noqonaya, walaalayaal, alfataax oo ah alfatxu bixukmihi aljazaa'i. Alle subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame inuu dadka kala soocayo, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Dad Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xukumayaa janno inay gelayaan, jazaan bima kaanuu yacmaluun, maadaama Ilaahay soo ateeceen, muxaramaadkii iska ilaaliyeen, Alle subxaanahu wa tacaala u hogaansameen. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku xukumayaa xukum jazaa'iya oo abaalmarina in waxa weeye jannadiisa iyo naxariistiisa inuu geliyo. Qaybta labaad, walaalayaal, waa qayb Alla uu ku xukumayo maalinta qiyaame naar uu ku xukumayo, iyaduna waa fatx abaalmarinta noocaas. Waxaa la mida adduunyada lafteeda inuu Alla subxaanahu wa tacaala yansuru awliyaa'ah wayahliku acdaa'ah, yunaji allahu aladiina aamanuu wayuhlika alaalimiin. In Alla subxaanahu wa tacaala kala soocaya dadka uu kala soocaya adduunyada marka la joogo. Dadka wanaagsanna Alla waa u hiilinaya, kuwa caasiyey ama ka gaaloobayna Ilaahay waa jabinaya. Waa taa aayadda lagu sheegay, uma yaftaxu baynana bilxaq wa huwa alfataaxu alcaliim, rabbana iftax baynana wa bayna qowmina bilxaq wa anta khayru lfaatixiin. Waatay ambiyadu odhanayeen, Ilaahay oo annaga iyo qoomkayagana kala saar, Na kala xukum, cid wax kala xukunta adaa ugu wanaagsan. Wa anta khayru lfaatixiin ay alxaakimiin. Cid wax kala saarta oo kala xukumtana Allow subxaanahu wa tacaala adaa ugu wanaagsan. Idan fatxigaasina waa jazaa'i, ama adduunye ha noqdo ama aakhira ha noqdo, inuu Alla subxaanahu wa tacaala qof walba adduun iyo aakhiraba ku abaalmarinayo intuu Alle subxaanahu wa tacaala u dhow yahayba uu ka fog yahay. Magaca Alfataax loo yaqaano waa magacaynu u baahannahay Alle subxaanahu wa tacaala inaynu ugu dhowaano, inuu Ilaahay albaabadiisa naxariista inoo furo. Sidaa awgeed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinka laynoo jideeya waxaa ka mid a masjidka haddaad gelayso in lagu ducaysto: Allaahuma iftax lii abwaaba raxmatik, Allaahuma iftax lii abwaaba raxmatik. Ilaahayow ii fur albaabada waxa weeye naxariista. Allaahuma iftax lii abwaaba raxmatik, Ilaahayow waxaad ii furtaa albaabada naxariista. Maadaamaad masaajidka albaabkii ka gelayso, meel cibaado iyo goob naxariiseed aad gelayso, ayaa Alle subxaanahu wa tacaala lagu jideeyay inaad weydiisato albaabada jannada iyo naxariista in lagu furo. Alle subxaanahu wa tacala waxaynu weydiisanaynaa bismihi alfataax an yaftaxa lana abwaaba nicamihi wa raxamaatih, inuu noo furo albaabada naxariista iyo waxa.